Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore waxaannu ka cudurdaaranaynaa inaannu aad soo daahnay idinkoo ilaa saacaddu iminka waa 1dii iyo barkii. Waxaannu ka xunnahay ilaa saaka inaad taagnaydeen oo hawsha annagana hawl baana xanibtay. Waannu ka cudurdaaranaynaa, waannu ka raaligelinaynaa ummaddii cayadaa taagnayd ku daahnay, waannu ka raaligelinaynaa. Meel maannaan fadhina, hawl iyo shir baanu ku maqnay ayaanu dahay. Mar labaad Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu abaarta naga soo jebiyo. Ilaahay isaga weyna, Ilaahu gacmahaagaan horsana, abaarta naga soo jebi. Ilaahu roob degdegay barwaaqaanu kaa barinay. Ilaahu amni iyo ammaan baanu kaa doonay. Intaa waxaan uga gudbi warbixintaydii. 8 cisho ka hor halkan ayaannu ka ambabaxnay, aniga iyo koox wasiirra ah oo daakhiligu ka mid yahay, khaarajigoo Jabuuti ka yimid, wasiirka madaxtooyada, ka duulista. Waxaannu ku tagnay martiqaad aanu ka helnay dowladda Etoobiya. Waxaa kaloo nala socday xisbiga Axmed Xaaji Daahir Xaaji Cilmi oo wada garanaysaan. Martiqaadka ra'iisul wasaaruhu si fiicanna wuu noo qaabilay. Shir dheer oo dheer oo hawl badan aanu ka wada hadalnay waannu galnay. Intii badnaydna si wacan baan isu afgarannay. Qodobada ugu muhiimsan waxaa ka mid ah in si deg dega aynu u hirgelinno Berbera Corridor, dekedii oo haddii la yidhaahda la qabanayo, iyo waddada Berbere iyo Wajaale isku xidha inaynu muddo 2 sano gudahood hawsheeda ku bilowno, tababarkeeda iyo dhismaheedaba. Waxaannu isla soo garannay in si deg dega aynu u dhammayno guddidii baayac mushtarka iyo cashuuraha iyo mid si miisaaman oo labada dhinac u siman yihiin ganacsiga labada dal u hirgalo oo si siman heshiiskaasi u dhaco. In la derdergeliyana waannu soo guddoominay, way wasaaradihii ku shaqo galaan. Waxaannu isla garannay Geeska Afrika in badan baa colaado iyo dagaallo iyo shaqalaar iyo abaar ka jirtay, in madaxda dalalku ka taliyaan mustaqbalka dhow in dalalka horumarin la sameeyo oo kii horumaray gacanta soo jiido, mid walbana khayraadkiisa isticmaalo oo la isweydaarsaanu ku soo heshiinay. Waxaanu ka wada hadalnay xagga amniga, waxaanu ka wada hadalnay xagga siyaasadda. Etoobiya waa xarunta OAU-da ama Midowga Afrika. Waxaa jooga siyaasiyiintii iyo madaxdii Afrika oo dhan. Taana galaangal ictiraafka ah xoogla ayaannu ka gallay, waananu sii xoojinaynaa Afrika inaannu ku qancinno Somaliland inay hana qaado 25 sano marayso oo aan adduunku dib u daawo. Ra'iisul wasaare iyo xukuumaddiisa aad iyo aad baan uga mahadnaqaynaa si ay noo soo dhoweeyeen. Waxaa kaluu noo ballan qaaday oo hadda dariiqa ku soo jira abaaraha jira wixii ay tamar leeyihiin inaynu noqonno walaalo wada leh oo waxay hayaan ay mucaawino soo dirayaan oo ugu dambayn sabtida soo gelayaan Wajaale haddii aan la idhaahdo. Mucaawinadaasoo loogu talagalay raashin carruurta, buskudkii nafaqadaha carruurta iyo raashin loogu talagalay dadka tabaalaysan oo tamartooda ah. Kabacdi waxaannu martiqaad ka helnay oo aanu u nimid dowlad deegaanka Soomaaliya ee reer Etoobiya ee Jigjiga. Iyaguna waxay noo soo dhoweeyeen si aydaan malayn karin oo walaaltinimo ah oo laab furan. Xukuumadda, madaxweynahooda iyo shacbigooduba dowlad deegaanka Soomaali Etoobiya waxaynu tuseen walaaltinimo aad iyo aad u qiimo badan oo xusuus mudnaan doonta. Shirar baanu wada gallay. Shirarkaa waxaannu ka wada hadalnay wixii dhibaato ee jira ay ugu horrayso inay dadka Somaliland aad cabasho uga muujiyaan marka ay ka gudbayaan xadka iyagoo fiisiya sharci haysta. Ballan wuxuu ka qaaday in dadka si ixtiraam leh qof walba sharcigiisa loo mari doono. Waxaannu isla soo qaadnay waxyaalaha xad ka dhaca ee dad waxa weeyaan hubaysan baa jooga, ciidamo dad kalaa jooga, wixii dhibaatee dhacda in si wadajir iyo walaalnimo loo xalliyo ee aan laga dhigin wax colaad iyo xumaani keentay. Waxaannu ka raaligelinay xabadii ka dhacay hartaa, maxay ahayd, Wajaale dhinaceeda Garbahaadley, inankii ku dhaawacmay aad iyo aad baanu uga raaligelin, waana ka xumayn.
Waa laga maarmiye inay labada ciidan xabad isku ridaan, waxay karayaan inay wada hadlaan, waayo waa laba ciidan oo laba dowlad nabad yihiin. Waxay wada ilaaliyaan wixii dowladaha iyo qaranka wax u dhimaya labada qaran. Ma aha laba ciidan oo col ah oo iyagu xabad isku rida. Marka waxaanu ka xunnahay inaanay dhacaan marar badan dhowr jeer xadadka ay ciidamadu xabada isku ridaan, iyadoo ciidan waliba dalkiisa ilaalinayo. Haddana marka la isaqoonsado, waxaa loogyahay ciidamada Etoobiya iyo kuweedu inaanay gaarsiisnayn heer colaada ee yihiin heer cadow qura oo ilaalinaya oo nabadda labada dal wada ilaalinaya. Waxaanu ka wada hadalnay horumarka ay sameeyeen iyo dhaqaalaha xooggala iminka ay haystaan in aanu ku koobnaanin deegaanka oo qura, maadaama waxay noo dhammeeyaa ay waxay noo dhexeeyaa ay tahay xuduud uu jeexay isticmaalka oo dadku isku mid yahay. Kolba kii awood leh ama qalab haya waanu ka kalena ku caawiya. Waxaanu ku heshiinay in qalabka ugu badan, qalabka biyaha, hadday riig tahay iyo hadday cagaf tahay iyo hadday sahminta biyaha tahay, oo iminka heer wanaagsan ka joogaan, markay dhinaca xadka wax ka qabtaan inay dhinacana wax ka qaban doonaan oo inaga caawin doonaan wixii naga dhimanna. Waanu ka soo heshiinay. Waxaanu ka heshiinay in labada dad laysu furo dhaqan ahaan iyo ciyaartooyada, isboortka, dhallinyarada, isdhexgalka labada dal si da'yartu u walaalowdo oo waxyaalo badan oo hore colaad ahaan loo iloobo oo dareenka xunee meesha alla aynu iga saarana. Waxaanu ka soo heshiinay dowlad deegaanka Soomaaliya ee Etoobiya iyo Somaliland inay xidhiidh dhow oo ganacsi oo dhaqan oo ciyaartooy oo aqooneedba ay yeeshaan. 300 iyo dheeraad arday baa jooga dowlad deegaanka Soomaalida Somaliland oo lagu caawiyey. Waxay noogu ballan qaadeen dowladda sare ee federaalka iyo ta kalaba 2000 oo arday inaynu geyno sanadkii oo graduates. Intaa waxaan ku soo koobayaa warkii safarkay. Waxaan u gelayaa ta gudaheenna xisbiga Kulmiye.